Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanti waan islaamay, soo dhawaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Yeah, I'm okay. Shamis, I'm okay walaalo. Baryahan Facebook waan soo gelgelayay, laakiin live ma soo gelin. 2 week hor bay igu dambeysaa umaleyna. I don't know. Adi, by the way, ma soo gelin. Facebook waa yaro geli jiray, wax saas ma feerfeerin jirin. Video baan arkay oo waa qeerooday, laakiin Soomaali caadayba u noqotayba. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badanna way ka hadleen, dad badan ayay way ka hadleen. Marka saaka waxaa inta usoo fadhiistay, su-aal baan qabaa, hala iiga jawaabo. Gari Allay taqaan, gari Allay taqaan. Soomaalida waxaa ku mahmaadaa, nacam, qof gaala haddaad dishidna magtiisa siibaa dhahnaa. Su-aasha aan saaka qabaa waxay tahay, dad muslinaan nahay soo ma? Dad diinla baan nahay soo ma? Dadkii ummadda Nebi Maxamed baan nahay soo ma? Ummadda Nebi Maxamed ayaa nahay soo ma? Sababtaynu diinta ugu dhaqmi laanahay maxay tahay? Dhaqankii iyo diintii annagana laga rabo inaan ku dhaqanno, gaaladii baa ku dhaqmaysa, gaaladii ayaa ku dhaqmaysa. Wadanada maanta Yurub hadday noqoto iyo hadday America noqoto, dumarku xaq bay leeyihiin. Laakiin Soomaalida jaahilnimadooda qalbiga waxaa uga jira naagta waa kontonley. Adeer, 50 iyo 100 lama soconayso. Qofkani naftaadoo kaluu leeyahay.
Ku xisaabta inuu qof bili-aadanoo adoo kalea uu yahay, inuusan kulneefle yahay. Ogow, maxaa diiday dumarka Soomaaliyeed xaqooga? Dadka weliba dumarka Islaamka, maxaa ragga u yeesaan? War maxaa u yeesaan? Maxuu yidhaha naagtu waa waxa weeyaan kontonley. War jaahilnimadaasi ee qalbiga inagaga jirtaay waa wax aada u xun. Xaqayagana lama siiyo haddaanu dumar nahay. War xaqayagana lama siiyo. Aaway xaqii dumarka Soomaaliyeed? Xaquuqdii ay lahaayeen aaway? Xaq dhowrkii ay lahaayeen aaway? War dumarka gaaladaa naga xaq badan oo naga qadarin badan oo adduunka meel walba naga horeeya. Annaga Islaamka ahayna ee diinta Nebi Maxamed haysanayna, dumarkiina lugtiina hoosteedaad gelisaan. Waxa qalbigiina mar walba inagaga jira waa naag. War naagtu mayna xaq lahayn? War naag gaal ah oon islaan ahayn baa xaq leh oo xaqayga loo soo dhiciyaa. Maxaa dumarka sidan loogu gelayaa? Aw xaquuqdii dumarka? Aw xaqii dumarka? Bal ii sheega xuquuqdii xaqii ay dumarka Soomaaliyeed lahaayeen ama ummadda Islaamka Soomaali ee dumar leh ee maxayday cid walba leh ee khaasaan dumarkao keliyaan ka hadlaya. War Carab ha ahaato, war cid walba ahaato, laakiin dumarka Muslimka xaqooga aawo, khaasaan weliba Soomaalida? Waa kontonley baa iniga dhaadhacsan. War dumarku waa ini dhaleen, waa inii dhaleen, waa inii dhaxeen, waad dhali doontaan. War halyeeyadaad aragteen hooyuhu mayna dhalin, mayna dumar dhalin? Aw xaqii hooyonimo? War aw xaqii dumarnimo? Waa ay raggu u yeesan dumarka xaqooga waay? War wadanadan aanu joogno xaq baan leenahay, waana la qadariyaa, qiimaanu ku leenahay. Ragga iyagii Islaamka ahaa markay dumarka iyagii kasoo qaadayaan wax aan waxbaba ahayn, horta dhimasho ma tahay mise ma aha? War gabadhay xaq hadday lahayd, xaqeygii xitaa lama siinayo. War xaquuq hadday lahayd, xaquuqdeedii lama siinayo. Gabadhii saa waxaa u dheer aflagaado, cay iyo waxyaalo kaloon loo joogin. War maxaa ku dhacay ragga inay isxil qaadaan? Maxaa ku dhacay inaa loo yeelo dumarka inay xaq leeyihiin? Shalay bay ahayd markay midii foosha xumeed dhacday, maantana tii tu ka daran baa taalla. Inaan ku dheeraado ma rabe, inaan kasii hadlo ma rabe, laakiin diinta ma haysataan. Gaalo miidhan baa tihiin, gaalo miidhan baa tihiin. Ka-anna xaqi dumarkaad yasteen ood maaragteen qariseen. Xaqayagii baad qariseen, xaqayagii baad duugsideen. Intaan duugsigaa ku jirnana lagama yaabo horumar inay gaadhaan dumarka Soomaaliyeed. Qalbadii baad ka disheen oo niyaddii baad ka disheen, cuqdad baad geliseen, naxli baad geliseen. War gabdhaha intii wixii la rabo lagu sameeya, haddana aflagaadiicay u dheer tahay oo dhaqana oo ummaddu ayna lahayn baad leedihiin, dhaqana noocyo kale oon la fahmayn baad leedihiin. War dumarka, subxaanallaahi, ma siisaan xorriyad, ma siisaan xorriyad. Naagta waxaad ka dhigaysaan wax aan damiir lahayn. War naagtu wata meel kaa soo saarta, wata haliiga kaa dhigta, wata ku dhashay, wata madaxweynaha kaa dhigta, wata wax walba kaa dhigta, wata caalim kaa dhigta. War dumarku agtaada hadday qiimo ka yeelan waayeen, yar kale agtooda qiimo ka yeelanayaan. War gaalada dumarkooga qiimay agtooda ka leeyihiin. Lady first baa lagu leeyahay, first lady. Yaa Soomaali maanii dhahaya? Ima dhahayo. Mu maanta ilaahay Shukri iyo the first lady ilbaabku ma iga furaa? No, xumaan buu arkaa, ceeb buu arkaa, because dumarkii baad yeesteen, xaqoogii baad u diideen, ceeb baad u aragtaan wax walba, jaahilnimo waxaad ka qabtaan. War maxaa diiday inaad dumarka la xushmeeyo? War dumarka Islaamka ee diinta haysta Ee Islaamka ah maxaa uu u diiday xaqa sida gaalada, naagaha gaaladu leeyihi inay yeeshaan iyo tuka fiican? War wixii aynu ku dhaqmin lahay gaaladaa ku dhaqanta. War dumarka Soomaaliyeed maxay raggu u xishmayn laayihiin? War maxay u xishmayn laayihiin? War sati dumar laga xishoon jiray weligeen iyo Allahan waa caado iyo dhaqan noo ah inaa dumarkan hoosta la geliyo, dumarkan inaa madaxa looga taagnaado. Niyo xaqa dumarka aawaya? War maydaan Ilaahina ka baqaynin? War xuquuqdayadii aawaya? War xuquuqday gabdhaha Soomaaliya lahaayeen aawaya? War damiirka halkuu inaga tegay? Maanta haddaan xitaa dukaanka halkaa u kaco, ninka gaalka iga horreeya albaabku iga qabanayaa, "Lady first" way dhahayaa, "Soo soco, soo dhawow" way dhahaya, weliba "Thank you" way raacinayaa. Maxaa diiday ninka Soomaaliga haddii aad meel dukaana ku kulantaan uu kaa horeeyo, albaabka uuba iska sii daynaya, wejiga hadduu rabaha kaaga dhacee? Nacam, ceeb buu u arkaa. Ceeb miya? Waa doqonnimo, waa badownimo, waa jaahilnimo. Dumarkii marka saasaad u wala galaysaan. Waxa aan maanta ka hadlayaa waxay tahay, war xuquuqda ay dumarku leeyihiin maxaa loo garan laayahay? War naagtu inay xaq leedahay maxaa loo garan laayahay? Waay loo doosiyayaa maxayday dumarka xaqooga? Waxaan ka hadlayaa waxay tahay maanta wax kale ma aha, gabadha sida xun loo galay ayaa idamaqday. Kasi daranta waa qof dhaawaca, waa la soo kicinayaa, soco baa la leeyahay. Waaba xanuunsantahay, maxay socon miskiinta? Dareen walaashaye, bal dareen walaashaye, kor dumareed kaba isma dheeree. Dareen walaashaye, for example, marka ama lagu gudo ama aad dhasho, xanuun intee leg baad halkaa ka dareentaa? Balse haddii ma aragtay inta hadda inta yare lagaa googooyay jidhka, inteed xanuun dareentaa? Ilaah baan kugu dhaarshay, inteed xanuun dareentaa? Ba naf walba Rasuulku muxuu dhahay? Axyaa xasaab buu dhahay. Inteed xanuun walaal dareentaa? Ilaah baan kugu dhaarshay, inteed xanuun dareentaa? Ka warra haddii halkaa dhanba laba gooyaba? Ilaah baan kugu dhaarshay, markaad umul tahay ee weliba adoo uguba aad dhasho, inteed walaal xanuun dareentaa? Axyaa xasabu Rasuulku dhahay. Isqanjeere, dumar baa tahay, dumar ayaa tahay. Sabab ama heer dumarkiibay maaragtay ku joogjoogsanayaan. Wararka Soomaali damiir xumaa. War shalay gabadh si xun u galeen oy maryaha ka dhigeen oon waxaa adduunka ka dhicinay soo bandhigeen, waxayna ku leeyihin Muslim baan nahay, Muslim ayaan nahay. War muslimnimadu ma aha mid afka laga sheegto, ma aha walaal, midun afka laga sheegto ma aha. Adduunka sidiisuna walaal waa laba cisho. Dumar waxaa jira gabadhaa waxyaalo badan ka sheegaya, laakiin walaal, qof dumaraad tahay, qof dumaraad walaal tahay, naf walba naftaada laga soo qaadaa. Qof walba ha isfiiriyo, inteed xanuun u adkaysan kartaa? Weliba way kala daran tahay, way kala xanuun badan tahay. Xanuunka horta aan dareenno. Gabadh yar oo maskiin ah waa wax caado iyo dhaqan u noqotay, waa wax caado iyo dhaqan u noqotay. Haddii ninka gabadha saa u gala, haddii xabsi daayin lagu xukumi lahaa, haddii ama wax loogu samayn lahaa, way ku tusaale qaadan lahaayeen. Laakiin xeer dhaqameed Iyo afar oday oo isku timaada ma xaqayga iisoo dhicini? Waa maya. Dhaqan waxay u leeyihiin Soomaalida sharaf, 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 magacayga, sharaftayda, cisigayga, karaamadayda. No, that's not cisi iyo karaamo. It's not cisi iyo karaamo. Qof dumaroo wixii la rabo lagu samaynayo. No, it's not cisi iyo karaamo. Sharafaad roon ayaa rabtaan, wanaag baad rabtaan, gabdhayna saasaad u galaysaan. Inan yar oo miskiin ah way la sheekaysanaysa maa la dhahay. I don't know, informationkoo caadiya ma hayo, laakiin waxaa ka danqaday, nacam, gabadha halka xabadda uu uga dhuftay ninka, halku uga dhuftay dameer xumaa, naxariis darana, because hadduu og yahay inaan looga daba imanayo ama ninkaa wax la yeelayo, wallahi inuuna saa gabadhaa u galeen. War kuwii shalay gabadhii yaraa maryadaha ka soo dhigay ee sida xun u galay, maxay dhaqameed baa lagu xaliyey? 2 cishay xinaayeen, haddan magaalada ay daaqaan. Maxay tahay ragga waxaa samaynayo? Miyaydaan gabdho lahayn? Xeer dhaqameedkan aad sheegaysaan maxay tahay? Gabdhaha inaan lagu ciyaaraad rabtaan, ninkiibaad boqor ka dhigaysaan, gabadhiina waxaad ka dhigaysaan waxaan waxba ahayn, waxaan xaq lahayn. Why, why, why? Maanta ninkaas xabadda uu gabadha ku dhuftay xanuun badan buu mari lahaa. Maanta hadduu qurbaha joogo, xaqeegaa looga goyn lahaa, xanuunkaa la tusi lahaa. Laakiin nasiib wanaag, nasiib wanaag, gabadha miskiinta ah oo yar ee haddan soo korisay quruxda badan, bal xaasisanadiisa feere, bal xaasisanadiisa feere, wuxuu walaal saa ugu galayaa. Rag badan baa walaal ku dayan doona, waxyaalo kaloo badan baa soo baxaya, waxyaalo kaloo badan baa soo baxaya. Wuu qadar jabiyay gabadha yar. Ka daranta ceeb baa usii dheer, ka daranta cay baa usii dheer. Sharaf, sharaf, sharaf. Maanoo ree hebela, maanoo ree kana ah, maanoo ree maxay ah, halkanunbay wala khuurinayaan. Walaal, qabiil wax ma taro. Dumarkaa la xishmeeyo, xaqooga ha la siiyo. Fariinta waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliyeed meel kastoo yihiin Soomaali, meel walbay joogaan. Niyo gabadha halka wax lagu yeelay, ninka wax yeelay xaqeyga ha looga soo dhiciyo. Ani weli waxaan jeclaan lahaa ninka inaa loo toogto oo la dilaan jeclaan lahaa, because gabadha uu dilay 50keygii uu qabaa. 50 baad ku tilmaamteen, 50. War qofkan waa qof nafla oo naftaadoo kale ah, nafta kugu jirtoo kalea ku jirta. Adna Ilaahay baa ku abuuray, qofkana Ilaahay baa abuuray. Xorriyadda dumarka yaan laga qaadin, xaqooga ha la siiyo, ha loo dagaalamo dumarka, ha loo kaco dumarka, ha loo kaco, ha la xishmeeyo, ha la qadariyo. War rag yahowne, dumarka dembi baad ka galaysaane, dumarka xishmeeya, dumarka xishmeeya, xaq dhowra. Maanta waddankii haddaad joogto, firiya, ood wiil isdagaashaan, halkaasuu kugu qaraacaya, ka dhug ha saaraya. Aduaa laga yaaba inaad yaro wax iska tuurtuurto, laakiin Maraykanaad joogtaa sama, ninka isagaaba kaa ordaayaba, uu kaa cararaya, kumana dili karo, waxna kuguma samayn karo. Hal mar uu gacan qaadana waa hal mar uu xabsi ku gelaayo. Halkay ka taagan tahay xaq dhowrka dumarka? Laakiin gaaladu saasay dumarkooga u xaq dhowraan. Ragga Soomaaliduna waxay u haystaan dumarka kabahay ku socdaan inay yihiin, kabaha ay ku socdaan inay yihiin. Waa bilcaan, waa naag naye, wax aan loo joogin ayay ku tilmaamaan. Damiirka beri horu inaga dhintay. Dadnim ma aragtay, damiirka dadnimada beri horu inaga dhintay. Adduunka laguma waaraayo.
Gabadha horta Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo. Gabadh miskiina weeyaan, waa gabadh yar uu qadar jabiyey. Ilaahay baa isagana ka jaraaya, jasiisana Ilaahay baa marinaya. Musiibo degdega, musiibo degdega Allaha kurida. Walaal aamiin dhaha, walaal aamiin dhaha, walaal aamiin dhaha. Ilaah baan inagu dharshay. Ilaahu musiibo degdega uuna kasoo taban. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, hadduu carabkaygu qalin yahay, Ilaahayo wax kale kaama codsanayo. Ninka Ilaahu nabad dambe lagu sheegin, Ilaahu nabad dambe aan lagu sheegin. Ilaahu masiibo xun oo deg dega Ilaah ka muuji. Dulmiga uu gabadhaa ku sameeyey mid ka daran isaga lagu sameeyaa. Ilaahow ku dhacda masiibo laba filaan ah sida gabadha uu laba filaanka uga dhigay. Ilaahow siduu gabadha u qadar jabiyey si ka xun uu isna noqdaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa, dadku si dhib yar bay qaarkood u dhintaan, inuu nolosha ku silco. Aamiin dhah wala, Ilaah baa nagu dhaarshay. Aamiin dhah, aamiin dhah. Walaala qaaliya balfiire, aamiin dhaha walaal, aamiin. Masiibo deg degana Allaha ka muujiyo. Gabadha uu qadar jabiyeye, Ilaahay isna mid deg deg ah oo suu gabadhaa sabarayska uga dhigay isna looga dhigaa. Ilaahay baan taa uga baryaynaa. Ilaahay ayaa horta qof waxaa jira la yidhaaha Ilow soo hadee, Ilow soo hadee qof la yidhaahaa jira. Laakiin kan waxaan leenahay Ilow halaaji, Ilow halaaji, Ilow halaaji. Meel walbuu tagana Ilow ummadda bahal uga dhig, Ilow ummadda bahal uga dhig. Ilow adduunka ku saacsaacaa, Ilow adduunka ku silcaa. Musiibo deg degana Allaha ka muujiyo. Yaa Allah, yaa Allah, Ilaahay masiibo deg dega Allaha ka muujiyo. Ilaahay taasaan uga baryaynaa. Gabadhan waxaan leenahay Ilaahow caafi, Ilaahow caafi, Ilaahow nabarkaa nabar gardarra ah Ilaahow uga dhig, Ilaahow uga dhig. Ilaahayow, Ilaahow si dhib yar ay ku caafimaadda. Ilaahow waxaa ku dhacay uuna ku noqon mid ayna nolosheeda ku waayin, mid ayna ku noqon caruur la-aan, mid ayna ku noqon guur la-aan. Ilaahow uga dhig mid ay ku baraarto, mid ay ku barwaaqowdo Allaha uga dhigo. Xaqdaradaana Ilaahay iyada ha uga dhigo mid maaragtay dembi dhaaf ah oo muqfira Allaha uga dhigo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa gabadhaas nabarkaa ku dhacay nabar gardaro Allaha uga dhigo, nabar gardaro Allaha uga dhigo. Ilaahayna ha caafiyo, caafimaad deg degana Allaha siiyo, Allaha siiyo, Allaha siiyo. Waa gabadh yar, waa ubax yar, hadday soo kortay. Ilaahow caafi, Ilaahow caafi, si deg degay u caafimaada. Waxaa ku dhacayna Ilaahow ha uga dhigi mid halis ah. Ilaahow nabarkaas si dhib yar Ilaah uga dhiga, insha Allah bidmillaahi kariim. Ilahay baan taa uga baryaynaa. Wayna bogsan doontaa insha Allah, wayna ladnaan, wayna caafimaadi. Ducadiina waxaa weeyaan Ilaahay ducadeenna iyo ducada malaa'igta Allaha kulmiyo, Allaha kulmiyo. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Ilaahay wixii soo maray ha ka maydho. Ilaahay ummadana aabbihi hooye Allaha uga dhigo. Ilaahayo wax caayaya iyo wax aflagaadaynayana Ilaahu ha tusin, Ilaahu ha tusin. Intii ku faraxsanna Ilaahu ka qabo, jazahooga mari. Ilaahu masaakiintaa u gargaar. Waa ubax yar, quruxdeeda maaragta gabadha yar uu quuri waaye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay nabarkeyga si degdega caafimaad degdega Ilaahay ku siiyo. Ilaahu naga aqbal. Ilaahu aamiinta muuminiinta iyo aamiinta malaa'igaha Ilaahu kulmi, Ilaahu kulmi. Ilaahu aamiinteeda iyo aamiinta malaa'igaha Ilaahayow kulmi, Ilaahayow kulmi. Yaa Allah, yaa Allah, Ilaahayow, Ilaahu caafimaad degdega Ilaahow sii majaahidiinta miskiinta ah. Ilaahayo u naxariiso, Ilaahayo u naxariiso. Ilaah caafimaad deg dega Ilaah u sii, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaah u dhibka marayna waxay ku ilowda Ilaah u sii. Ilaah mid ay ku ilowda sii, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahu qalbigeega mid dhagaya oo daweeya Ilaahow sii. Ilaah caafimaadna sii. Ilaahayow mid ay wax walba ku ilowdo qalbigayga Ilaahow gal, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaah naxariista adaa bixiye. Ilaah miskiintaa u gargaar, Ilaah miskiintaa u gargaar. Waa gabadh yar. Naf walba naftaada ka soo qaad. Hooyaad tahay, walaal baad la dhalatay, gabdhaad la dhalatay, gabdhaad dhashay. Kasoo qaad naf walba naftaada. Allahu aclam qof ay ku dhici, Allahu aclam. Ilaahay marka maxaan uga baryaynaa? Ilaahay inuu caafiyo, Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Ilaahay nabarka nabar gardaraa Allaha uga dhigo, nabarka nabar gardaraa Allaha uga dhigo. Marka inta ka danqanaysa ee ka xumaanaysa, waxaan leeyahay Ilaahay kheyr Allah ina siiyo, gabadhana Allaha caafiyo. Ani meeshana ma joogin, xogta saxdaana inkastoonan haynin, laakiin fiidiyowyadan daawaday, hadalka ay dadku sheegayeenna waan dhageystay. Gabadhu saan hadalkeyga maaragtay ee u sheegtana waxay tiri: muddo yar baanu isnaqaanay, waan wala sheekeysanaynay. Ogow gabadh walbaay, hablaha Afrika joogan weliba la hadlaayaan, gabdhayo isilaaliya, nimankii bahal bay noqdeene, isilaaliya walaal. Dhul aydaan xaqiina ku helayn oydaan xaquuqdiina ku helayn ayaad joogtaan. Maanta waxaan la hadlayaa gabdhaha Afrika jooga, waxaan la hadlayaa hablaha yarare. Hable waxaa jira dee aan sidan websaydadan iyo waxaan aan aqoonin, laakiin walaashayda taqaanaay, hablaha kuwaana waan ku baryayaa. Hablo badan oo Afrika jooga oo Facebook haystaa jira oo waxbarto, maasha Allah. Walaashay, dari Ilaahay dariskaaga inta gabadhay taqaana walaashay u sheeg, walaashay u sheeg, waa ku baryayaa, walaashay u sheeg. Qiso yar baa inila wadaagayaa. Hadda kahor baa waxaa dhacday gabadha, I hope way garan doontaa hadday aragtee. Qiso yar cajiiba inla maaragtay aan inla share garaynaya. Horta nin walba aqliga waa intuu Ilaahay siiye. Aniga horta waxaan ku faraxsanahay Ilaahay aqliguu isiiye anoo yar, walaa Ilaahay aqliguu isiiyaan ku faraxsanahay. Hadda kahor waxaa dhacday gabadh baan daris ahayn. Gabadhii aan dariska ahayn waxaa dhacday wiilba isbarteen. Wiilka isbarteen wiil kale ma ahayn, waa wiil meheradeyda ka shaqeynayaba ayuu ahaa. Meherada anaga lahayn ayuu ka shaqeynayay. Gabadha ani saaxiib baan ahayn, laakiin gabadh kale aada iskugu dheeraayeen oy saaxiib ahaayeen. Gabadhaa kale ninka anaga meheradeeda ka shaqeeya ayay waxoogaa faami lahaayeen. Waxaa dhacday inay ii timaado. Waxay tiri: ani maanta meel heblaanu socdaa, hooyadeyna waxaan ku yidhi aroos baan tegayaa, haddii ay ku weydiiso waxaad ku tiraa aroos bay tagta, aniga daris baan nahay. Waxaa dhacday waan weydiy, waxaan ku idhi: walaashayey, bal hadda fiiri, waa ii sheegtay, waxba igamay qarin, waa ii sheegtay. Walaashayey baan ku idhi, raggu waa waraabe eh. Hadda walaa wax kale kuma dhihin, raggu waa waraabe, guryaha looguma taga eh, gabadh baa tahee guriha ugu tegin. Markaasay tiri: maya, muxuu yeeli karaa, saa iima eegi karee. Naa ma joog baan idhi, heblaay ma joogi gow. Ilaa waxaa layidhi halkuu Ilaahay wax ka wadwado dameeraa weyla ka dhala. Gow waa kari waay, walaasha maad iska joogtida? May, ma joogayo. Waayahaan dhah tagtay. Naagtii baa kaxaysay, waa la tegey, meel baa la tegey, meel ay ahaydba ani meesha ii sheegtay meel kale meel ay tahay ma aqaanaaday labax. Gabadhii oo waxaa ii timiday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta Ilaaha iga sarreeya. Wallaahi Ilaahay laba wiil buu isiiyey, alxamdulilah. Ilaahow labadaa wiil wallahi Ilaahay iga qaada. Waa subaxe, wallahi bila adduunka wiilasheeda ugu jecela. Gabadhi waan waaniyey, laakiin waanadeydii mayna yeelin. Gabadhii waxaa igu soo laabatay xijaabka aada moodo sakin inaa lagu googooye, iyadoo biyo ka da-ayaan dhididsan.
Ayay ii timida. Inay garan, walaa waa i garan hadday maanta i aragto, wayna xasuusan. Weligay qof bilaa-aadan uma sheegin, magaceega ma sheegayo, waa qof dumar ah, laakiin waa in la wadaagaya qisada. Markaasaan ku yidhi, "Maxaa ku helay?" Markaas imayna ii maaragtay, naag walba ceebteeda way qarsataa, sirteeda hoose iimay sheegin, laakiin waxay ii sheegtay, Allahu aclam, ani meesha ma joogo, inaan wax been ka sheegana ma fiicna, laakiin gabadha siday ahayd waan ka sasay, aad baan uga sasay. Ani gabadha waxoogaa way iga weyneyd, iska faa xitaa maanaan ahayn, way iga weyneyd. Aqligan xitaa kula maaragtay kula talinaya xitaa way garan weyday. Bes gabadhi waxaa ii timida xijaabka aada mooday inaa sakiin lagu googooyo. Subxaan Allah, gabadhii dhidid ka da-ayo oo gariiraysa, jigjigjigjigjigjigtaaysa ii timiday. Waqtiga ii timid mataqaanaa? Abbaarama 6dii iyo barhkii bay ahayd, adii habeen bay ahayd, galab dheerna way baxday. Yaa naag baana kaxaysay gabadhii. Ilaahay de waxaa la dhahay halka wax ka wadwada maxaa ka dhale. Waa weydiyo, maxaa ku helay? Waxay tiri, waxba hay weydiinine, aniga gabadha dariskayga ay ahayd maryo ii keen bay tiri aan xidho. Gurigaan galay, waxaan usoo saaray xijaab iyo dirac baati ah, dirac shiid ah saad u taqaanaanba. Intii bay xidhatay, dharkiiya iska saartay, ilaan waa dhar goo-go-aan ah. Gabadha ciddada inta uga taala, intana halkana madaxa intaasay leegta, wax lagu dhuftay maan aqaanaa. Gabadha horta waxa weeye waa qabo lasoo dilay wa ekeyd moogta. Dharkii wixii markay iska saartay ayay biyo la soo booday, way weysaysatay, way weysaysatay. Bee qofka lagama sheego. Salaad bay isku qabatay, qab, way ducaysatay. Ducadeeda wallahi waa maqlaa, waa ag fadhiya. Waxay tiri, kelmadday tiriyaan xasuustaa: "Ilaahay maanta isoo badbaadiyeyo, adaa mahadaale." Markaas ana waan la ooye, waan jeclaa gabadh miskiinana iska ahe, waa la ooye. Ii sheeg baa ku idhi. Waxay tiri, ninkii aan u tegay ay naagtii ii geysay shirqool buu ahaa. Ilaa naagtaaba gabadha u shirqooshay, shirqool buu ahaayo, naagtii baa iigu talagashay. Naagta waxay tiri markii gurigii i geysay, ninkoo keligiisa oo gurigii jooga ayay ii geysay tiri. Intay tiri biyaan soo qaadayo banaanka u baxdan bay albaabka korka nooga xidhay. Bal feere, dumar waxaa jira, subxaan Allah, gabdhaha weliba maaragta xasuuqa. Waxay tiri albaabkayga korka iiga xidhay tiri, kadibna waa iga carartay. Waxay tiri intay taagay iyo tamartay ahayd waan isla rafanay tiri ninkii xijaabi xitaa timuhu jiiday tiri, tinteeda meel dhan buu fujistay. Miskiinta timo dhaadheerna way lahayd oo iska fiican. Wallaahi oo bilaahi oo tala, gabadhan waan la qeerooday, waan la ooyey. Horta salaa shukri bay tukatay. Waxay tiri, Ilaahay maanta isoo badbaadiyayo, adaa mahadaale. Markaasaan ku yidhi, heblaay, soo kuma oran naan ragga looma tagay, joog. Waxay tiri, waanadaadoo dambe haddaan diido ha isheeganin, waanadaadoo dambe haddaan diido ha isheeganin. Waxaan ku aqli baa la isku dhaafay walaashay, mar dambe waxaa ha samaynin. Soo maanta Ilaahay kuma soo badbaadin, armaad wax iga qarinaysaa? Wallaahi inaan waxba kaa qarinayn bay tiri, laakiin maanta laga bilaabo qofka iga naxee keliya inaa adiga taan ogahay. Waxay naagtaa mar dambe maa la kulmi. Waxay tiri, naagta haddaan arko halkaan rabaan ku rafi, halkaan ku arkaan ku rafi, keligaa rafi maysada, anaa kula rafi baan ku idhi. Wallaahi inaana cidlo kaaga tegay, gabadha walaalo un baan ahayn, anaa kula rafi baan oo hareeraha kula qaba. Ficilku waa cajiib. Gabadhii way shirqooshay nolosheeda. Markaasaan ana qof shirqoolay, been ma fiicna. Gabadhii anaa la saaxiibay, guriga yagaana ugu yeedhay, albaabkan hoosta ka xidhanay, meel nool waa u diidnay, waa ka dheragnay aniga iyada, iyadna dhinacaan bay jiida, ana dhinacaan baan jiida, ka dhan ka saarnay, gurigii baan ku dhaqay, wax walbaan ku qabtay. Maalintoo dhan horta way noo shaqaynaysa, sabab beri sayna gabadh kale ayna saa ugu gelin. Been ma fiicna, moogtahay, because gabadhan waa gabadh walaashay ah, iyadaana shirqooshay.
Kor dumare kaba isma dheera, waayo saa ugu galaysa. Horta markaasa iigu horeyso nolosheeda qof shirqool. Waynana naga dheeray, naag naga dheer bay hayd, xagga da-dana way naga weyneyd, laakiin waan ka dharagnay, say tahaan uga soo go'nay. Horta gabadhii berigii baa iigu dambeysay, waa damba ma arkin. Gabadhiina saaxiib baan noqonay, oo dee saaxiib isku soo dhowaaba noqonayba, because waxaa noqday qofkii qoray garabkeega joogsaday. Ma ilooba bay tiri. Marka horta naagti ka dharagnay, een dirica ku jarjarnay, een wax walba ku samaynay, iyadoo kabi xitaa waanu ka qaadanay, afaafkaanu ka saarnay, iyadoo kabala weliba waktigay hooyihi xaafadda iman doonaan, because anaga iyadoo hooyadeediiyo ani aabbaha iyo shaqa la wala aadi jiray. Gabadhii iyadoo kabalaa horta xaafadda aan ka saarnay, waa iska tagta. Naag dheero qurux badan bay ahayd, quruxdeeda cunto walaa waa kasoo go'nay. Anaa daba berigaasaa jirta weligay waxaan shirqoolay, because dee kor dumare walaalka bays ma dheere, mogtahay, beenna ma fiicna. Gabadha hadday aragto walaa way ooyi, laakiin gabadhaasi she's lucky, she's lucky. Ka waran haddii wax kale lagu sameyn lahaa maanta, ceebta weyn soo mayna dhex taagnaan lahayn. Gabadhiina waxaan u malaynayaa naag dambe inayna waxaa ku sameynin. Marka gabdhahan maanta waaninaya, waxaan leeyahay hablayahowni, waa ta koowaade, rag guriga looguma tago, rag guri looguma tago, waa waraabe, waa waraabe. Taariikh yar baa inila wadaagayaa, taariikhda weliba aniga oon maaragtay aanan ka maqlay uun faamilkayga oona, laakiin xaqiiqdeeda haynin. Hadda ka hor waxaa dhacday wiil iyo gabadh walaalo ah. Hadda fiiriya, adii ninka walaalo ma tiidin, wiil iyo gabadh aad walaalo ah oo iskooyo isku aabba ah ayaa xoole wala raaci jiray. Waa sidan taariikhda ku maqlay, xooley wala raaci jiray. Maalin buu da wiilkii dacarti ku dhow kacday, dacartiibaa ku kacday, waa ka dee gabadhoodii isku maray. Wata tiri, "Huunno, ha igu dhegine, kaale," bay ku tiri, "anaa warkuu hayee." Waxaa la yidhi geed maxay halool maa la dhahaa mise geed bay u geysaa layidhi. Geedkii baa layidhi yay meel qoday, meel bay qoday, hog bay uga dhigtay baa layidhi. Huunna bay ku tiri, halkaa afka u geli. Godkiibay afka ugu gelisay, halkaa afka geli ada, halkiiba ku xaraaro baxay. Gabadhu gabadh aqli badan bay ahayde. Waxaa layidhi geedkii halkii markuu wixii ku dhammaystay, intay soo qaaday geed yaroo u eekiisay soo qortay, meeshii ku dabooshaa layidhi, way kaga tagtaa la dhaha. Geedkii baa layidhi markuu 9 bilood gaadhay ayuu qayliyay. Waa sidaan ku maqlay. Geedkii baa qaaqaaq u qayliyaa layidhi. Geedkiibaa halkiibaa la aaday. Gabadhi markaa mayna dhiman, way nooleed. Markaasaa layidhi, "Geedka maxaa ku dhacay?" Markaasay tiri baa layidhi, geedkanay tiri, waxaa ku dhacay anigaa og. Halkiibay aaday, daboolkiibay ka furtay, waxaa la arkay ilmo ku dhex jira raggu geeda.